Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oon ku eegi doono maxaa keenay in adhiga Dhagaxbuur ay maamulka magaalada Dhagaxbuur sidan u qalaan. Su-aashaas ayaan rabnaa inaan ka jawaabno iyo siyaabaha kale ee wax loo xallin karo ee aan ahayn in adhiga la qalqalo. Sida aan xog ku helayo, maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxay soo jeediyeen amar ah in adhiga laga qabto magaalada oo aana xoolaha magaalada lagu sii daynin. Waa si wanaagsan in la dhiirigeliyo in xoolaha magaalada laga qabto si magaalada bilicdeedu u qurux badnaato. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee, ganaax yaroo affordable ah oo kolkaa qofku uu dareemo inuu qalad galay in la saaro, iyadana waa wax okay ah, oo ganaaxa yar waa waxaan qofkiina culays badan saaraynin, qofkiina ku kalifaya inuu maaragtay si uu uga fogaado macnaha uu macnaha dareemo macnaha in cost uu ku baxayo haddii uu markaa adhigiisa magaalada ku sii daayo. Taana waa reasonable oo iyadana waa sax. Laakiin barnaamijka aan meesha la ekayn ayaa wuxuu yahay adhiga in la qalqalo. Taas waxay keenaysaa qofka ama dadka adhigoodii la qalay ama xoolahoodii la qalay inay markaasi dhaqaale ahaan u dareemaan xanuunka ay arintaasi leedahay. Taa markay dareemaan, haddana waxay ogaanayaan in adhigaasi ama xoolaha la gowracay si ula kaca loo gowracay oo ku talagal ah ee uuna ahayn wax shil ah oo accident ah uusan ahayn. Sababta waxa weeyaan, hadduu neef adhihood leedahay gaadhi socdaa jiidho, waxaa shil baa la yidhaahdaa, xumaan ma reebayso. Laakiin neef adhiyahood adiga leedahay markuu nin in adeerkaa ah intuu aayar qaabto uu gowrac labada dhagood ugu jiido, uu ku yidhi ani dowladdii baan ahay oo waxba laygama qaadi karo, xaajadaasi xataa haddii markaa aad samirto xumaanteeday reebaysaa. Xumaanta ay reebtaana waxay noqonaysaa mid ku dhex korodha bulshada dhexdeeda, ugu dambaynna keenta dadkii inay isnacaan oy si kala fogaadaan. Dadku hadday isnacaan oy si kala fogaadaanna, dee dad isnacay horey baa waxaa loo yidhi walaala isnacay wayna xabaalo badiyaan wayna xoolo yareeyaan. Sidaa daraaddeed siyaabo fara badan oo kala duwan baa loo maarayn karaa arrimaha la xidhiidha xoolaha iyo dhirta la beerayo sidii loo kala badbaadin lahaa. Waxaa ka mid ah in la sameeyo beero magaalada u dhow oo la diyaariyey oo wax walba lagu habeeyey oo xoolaha lagu xareeyo, kuwa geela lagu xareeyo, kuwa adhiga lagu xareeyo, oo lagu xanaaneeyo, oo lacag yar laga qaado, oo dadkuna ay ku nastaan, xoolihiina ay ka heli karaan waxay u baahnaayeen, oo la waraabiyo daaqooda, oo wax soo saar xoolo caadi ah oo wax soo saar xoolo ah. Beero noocaasaa la samayn karaa oo aan badnayn, laakiin loogu talagalay xoolaha kooban ee magaalada gudaheeda joogaa in ay ku noolaadaan. Matalan geel oo kale, dee beero magaalada korkeeda ah ama magaalada Dhagaxbuur korkeeda la samayn karaa oo geela ah, oo weliba geel dhalay iyo xoolo caanale lagu xarayn karo, oo qofkii magaalada yimaadaa uu saacad kasta u caana doonan karo oo maaragtay uu caano kasoo cabi karo, isagoo weliba dhaqaale ku bixinaya. Taasi wax soo saarna way noqon, maarayn la maareeyey xoolihii iyo markaa rabshadii magaalada dhexdeeda ay ku samayn lahaayeenna way tahay. Inkastoon ogahay Dhagaxbuur inuuna geel dhex joogjoogaa jirin, inta badan waxaa magaalada dhex joogjoogaa waa riyo. Haddaba haddii xooluhu ay markaasi dhirtii lagu beerayay magaalada ee lagu qurxinaya ay cunayaan, dhirta sidana loo habayn karaa oo kolba lood intii la beeraa sidan oo kale loo habayn karaayoo shabaq yar baa lagu xidhi karaa, waxbaa lagu habayn karaa, siyaabo kala duwan baa marka loo maarayn karaa dhirta si loo ilaaliyo haddii xoolihii ay ku bateen. Midda kale, dhirtu markay weynaato way ka koraysaa riyahan, oo dee sanado kooban bay ilaalin u baahan tahay, marka dambe way ka koraysaayoo xataa ridu hadday dee wax ka cunto markaa waxba badan ma yeelayso. Okay, haddaba haddii la rabay maamulka magaalada Dhagaxbuur oo ah kuwii magaalada ku matalayay dowladda, oo la rabay inay dadka isla magaalada ay xukunkeeda hayaan dhaqaale u kordhiyaan oo dadka xoola u gadaan, oo ninkii 10 riyaadle ay 20 kale u gadaan, intay wax u farsameeyaan oo dakhliga ay dadka ka qaadaan ay uga jaraan qayb loogu talagalay in danyarta lagu soo kobciyo, bedelkii ay samayn lahaayeen ninkii 10 riyaadle ay 30 riyaad oo kale ugu dari lahaayeen sanadkiiba, si dadku ay markaasi u qaangaadhaan oo dhaqaale u yeeshaan. Hadday 10kii uu haystay maalinba laba gowracaan oo reerkaasi caydh noqdo, dee waxa weeyaan dowladnimadii lafteedii baan markaa macno samaynaynin. Inta ugu badanna aniga oo dadka adhigale laftiisa aanan maaragtay aanan siinaynin macnaha wixii ay ku khaldan yihiin, anoon garawsho ku siinaynin, haddana dowladdu semberi waa midda la sugayo dadkan in ay noloshooda wax ka bedesho.
Dadkii marka sugayay in dowladdu ay noloshooda wax ka bedesho oo wax ku soo kordhiso, haddii isla dowladdii dadkii ku matalayay ee levelka hoose ahaa ay xoolahoodii intii yarayday haysteen ka qalqalayso ama ay dhibaato dhaqaale u geysanayso, dee marka dowladnimadii in la naco baa imaanaysa oo ay noqoto dowladnimadii wax markaas si laysugu shihalaqeeyo ama maaragtay laysku ihaanaysto inuu noqdo. Halna waan ogahay oo dowlad deegaanka Soomaalida shaqaale hoosaadka dowladda iyo gobolada iyo meelaha inta badan, in badanoo dadka mas-uuliyiinta ah ee meelaha dadka degmooyinka, gobolada, qabaleeyada dadka jooga inta ugu badan sidii awr qoodha inay u dhaqmaan oo dadka inay ka wen yihiin oo ka yaro sarreeyaan oo maamulaan oo awaamiirta fuliyaan oo laga dambeeyo oo magaalada dhexdeeda gaadhi dhex ereriyaan oo waxyaabahaasi jecel yihiin. Bedelkeedana waxay ahayd dadkani in ay dadkooda iyo bulshadooda inay u khidmaynayaan keli ah ay markaasi dareemaan. Shaqaale matalan, haddii aad qof shaqaale ah gurigaaga keento oo uu adig kuu shaqeeyo, amarka adigaa leh, qofkani waa shaqaale. Of course dowladdu shuruuc bay leedahay oo qofku markuu mas-uul yahay dee shuruuc iyo sharciyuu fulinaya, laakiin isku soo duuduubo waa shaqaale qofkani, mushaharkiisana wuxuu ka helaa dakhliga shacabka laga qaado. Sidaa daraaddeed shacabka xoolahooda in la qalqalo ama dhibaato loo geysto dakhli wixii maaragtay dhaqaale ahee bulshada shacabkii ay gacanta ku hayso mar walba waa meel ka dhaca. Ani ma aqaano, muhiimna iima aha qoysaska gaarka ahee leh riyaha la qalqalay inaan ogaado, laakiin jawiga guud ee bulshada ayaan ku qiimeynaya oo ah war dadkan waxaa loogu talagalay noloshooda inaad wax ka badashaan oo dhaqaalahooda wax ka badashaan oo aad wax kusoo kordhisaane, mayna ahayn inaad riyihii yaraa iyo wixii yaraa ee xoolaha ay gacanta ku haysteen inaad ka qalqashaan, maysan ahayn, mana habboona. Bedelkeedana waxaa laydinka sugayey in dadka ay wax usoo kordhaan oo intaad diiwaangelisaan dadka magaalada ku nool ee adhiga leh, dadka magaalada ku nool ee ganacsatada ah, dadka magaalada ku nool ee isku filan ee dhaqaalaha fiican haysta, dadka magaalada ku nool ee aanan waxba haysanin ee faramadhan. Waxaa la rabay maamulka magaalada Dhagaxbuur ama maamulada kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka iyo weliba macal caasimada Jigjiga ku nool maamulka jooga, waxaa la rabay in bulshada ay maamulayaani ay u qaybsan tahay inta qoysee danyarahee ku nool inay meel ku qoran tahay, oo haddaan bil kasta wax lagu celinin noloshooda wax ka bedela, ugu yaraan saddexdii biloodba mar noloshooda wax lagu kordhiyo. Kuwo maalqabeena oo canshuuro iyo dakhli laga qaado oo lagu xisaabtamo oo markaasi wax laga soo xareeyo iyaguna inay jiraan, kuwo dhexdhexaada oo markay waxhayaana bixiya, markayna waxaynina iyaga wax lagu kabo si ay u soo gaadhaan marxalad ay markaasi noqdaan dad isku filan oo dhaqaale fiican oo dakhli ah dowladda siin kara, sidii ay u gaadhsiin lahaayeen ay xukuumaddu ka shaqayso inay iyagana jiraan. Marka dadka noocaasa waxay ahayd bulshadani inay qolyahan maamulka ah ee gobolada iyo maamul magaalooyinka iyo degmada iyo qabaleeyada ilaa iyo heerka tuulada ugu yar ama qabalayga ugu yar, waxay ahayd bulshadu inay qaybsan tahay oo ay u qaybsan tahay qayb maalqabeenahoo wax leh, qayb dhexdhexaada, qayb iska yar ladan laakiin aan wax badan haynin, iyo qayb faramadhan, inay sidaa u kala qaybqaybiyaan bay ahayd oo ay qayb kasta wixii ku habboon markaasi ay kala shaqeeyaan. Qaybta dhulka taale ee ugu hooseysa inay noqoto qayb lasoo kobcinayo oo mar kasta iyaga wax lagu kordhinayo, qaybta ka sarreysa een wax badan dhaamin iyagana nooc gacan qabashaa in loosoo sameeya si ay dabaqada dhexe u yimaadaan. Qaybtan maalqabeenka ah iyagoo loo fududaynaya qaabkii ay maalqabeen usii noqon lahaayeen, oo hadday noqoto shatiyada ganacsiga, hadday noqoto fursadaha loo sahlayo, iyada oo loosii fududaynaya inay waxooda usii kordho, waxay ahayd haddana in laga shaqeeyo in wixii ay markaasi dowladda ku kabi karaan ama dakhli ay bixin karaan inay bixiyaan, si markaasi bulshadii ay isu soo gaadhgaadho oo loo helo bulsho dhisan oo isku filan oo dhaqaale ahaan markaasi kobocsan. Haddiise hasha aad maalaysa aad maalinba laba naas ka goyso, dee marka ugu dambaysa hashu afar naasunbay leedahay oo marka dambe dee waad ku caanalaadahay. Shacabku waa sidaasoo kale. Haddii kolba midii uu soo caydhoobo, maxay ahayday, oo inta qolada finansigu ka qaataan gaadhiga yar ee u raran, laga yaabo inay hantidiisii oo dhan ku jirto, uu isagoo faramaran dadka soo dhex fadhiisto, dee maalin kasta hadduu hal ruux caydhoobo, dadku maalinka u dambaysa bal 360 qoys baa caydhoobaya oo maalqabeen ahaa sanadkii. Taasina waxay keenaysaa bulshadii o dhan inay caydh noqoto. Bedelkeeda maamulka waxaa laga rabaa in ay design gareeyaan qaabkii dadka intii wax haysatana waxooda uu wax ugu kordhi lahaa oy fursadihii u abuuraan, qaybta dabaqada dhexeana say dabaqad sare u iman lahaayeen ay ka shaqeeyaan, qaybta ka hooseysa ee dhulkana kasoo yaro kacday wax badanna aan hayninna wax loo sahli lahaa, qaybta dhulka taalana wax loogu celin lahaa. Ee ma ahayn in riyaha yar ee labada riyaad ee ay maalaan in laga bireeyo, ma ahayn.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay amaana Allah.